Anigu waxaan ka mid ahay raggii Maraykanka soo diray Muuse Biixi.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ku wadaaga.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, xubnaha haweenka iyo dhallinyarada, sida martida sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, madashani ama goobtani waa goobtii hore loogu caleemo saaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Adigana, mudane guddoomiye, maanta waxaanu u fadhinaa inaanu kugu caleemo saarno jagadan madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay beesha beriga Hargeysa, waxaanu qabaqaabay doorashadii hore ku soo baxay madaxweyne Siilaanyo. Iminkana waxaanu sidaa iyo si ka ballaadhan aanu kugu garab taaganahay musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Deegaankani waxau caan ku yahay inay yihiin dadka kala reeba ragga madaxda ah, cidda ay taageeraanna ay soo baxaan, ciddii ay ka hadhaanna ay ka hadho. Deegaankani waxa uu caan ku yahay dimuqraadiyadda, kala dambaynta iyo ciddii ay u codayaan, kuwaasoo aan ku codaynin qabyaalad, laakiin waxay u walba doortaan halkii shacabkooda iyo deegaankooda danwa. Sidaa daraaddeed annagu waxaan isku ujeeddo nahay xisbiga Kulmiye ee uu guddoomiye mudane Muuse Biixi uu guddoomiyaha ka yahay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaanu aad iyo aad kugu soo dhoweynaynaa madasha quruxda badan ee cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba ay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed, mudane iyo marwooyin, anoo idinka mahad celinaya sida xushmadda leh ee aa uga soo qayb gasheen xafladdan, waxaan idinka codsanayaa inaad sidaas iyo si ka badanba aa codkiina u siisaan xusbiga Kulmiye. Dareenkeennuna waa xusbiga Kulmiye, dadaalkeennu waa xusbiga Kulmiye. Sidaas.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee ay soo abaabuleen deegaanka beriga Hargeysa ee ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye iyo madaxda sharafta leh iyo wasiirada heer wasiir iyo heer maxay toy qaranba ee la socota, madax dhaqameedka, salaadiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga waa ay garanaysaan, suldaanka badda cas ayaan ahay ee bariga maxay toy gobolka Sanaag. Halkan waxaa jooga qoladay, mar haddii labadii barbar aanu ku joogno, Habar Yoonis bari iyo Isaxaaq, waxa weeye hawshaas waa hawl weeye. Labada barbar baana la yidhaahdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakala laqeen. Waxaan kaloo anaa halkan uga hambalyeynaya labada wasiirada heer Sanaag ee wasiir Cadaani oo ilaa iyo markii xafladdan uu yahay qabqaba ila socodsiinayay iyo wasiirka ina Mire, wasiir Boos Mujaahid Mire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, agaasimayaasha, madax dhaqameedka, cuqaasha iyo marti sharafta kale ee qaybaheeda kala duwan, haweenka quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in xafladda sidan aadka ugu qiimaha badan ee halkan maanta ka dhacdo oo aynu ku muujinayno Taageerada aynu hayno xusbigeenna Kulmiye iyo awooddeenna xaafadda aynu ka soo jeednay iyo degaankeenna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha qiimaha badan ee isa soo abaabulay si iskooda, codsadayna inay xusbiga u muujiyaan dadaal iyo taageero xoog leh u muujiyaan. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa oo halkan iyaguna fadhiya xubno ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga Waddani iyo taageerayaal xisbiga Waddani ahaa oo iyaguna ka soo diga rogtay oo halkan fadhiya, oon u baahnayn in la yidhaahdo kaadharhkiinna taaga iyo hadla, oo halkan fadhiyo iyaguna beesha ka mid ahaa oonu aad isku garanaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaynu dhammaan haddaynu nahay beesha deegaanka bariga Hargeysa, taageeradii aynu horeba ugu haynay waa u haynee, mid ka sii miisaan badan oo ka sii culus maanta inaynu xisbiga Kulmiye u muujinayno. Guddoomiye, mudane guddoomiye, hoolkan aynu maanta fadhinaa, sidii horeba looga dhawaajiyey, waa hoolkii kaambeynkii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiya uu guntiga ku giijsanayey, uu ku galay, ee uu ku doortay, ee uu isku garab taagay madaxweynaha maanta dalka ka taliya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka inshaaradaa berigaas, insha Allahu tacaala, mid lamida bay muujinaysaa, sidii si lamida baa laguu garab taagan yahay. Waxaan la ballan qaadaynaa oo si dhaba u ballan qaadaynaa oo bariga Hargeysa iyo deegaanadeeda ka muuqan doona cod aan been ahayn. Sacab iyo gacmo la taaga waxba tari maayaane, cod aan been ahayn baa ka soo xaroo doona mustaqbalkana, insha Allaahu waynu arki doonnaa. Taa, guddoomiye, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaad ogaan doontaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka soo socda doorka laga ciyaaraa baa la ogaan doonaa. Waxaan ku soo noqonayaa bariga Hargeysa. Ee degaanka bariga Hargeysa taariikho badan buu leeyahay oo waaweyn oo dalka Somaliland meelo badan kaga suntan. Sidii hore looga dhawaajiyey, xilliyo ay Somaliland adkayd in nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo cagaha ay isku taagto, wuxuu deegaankanu ka qayb qaatay sidii Somaliland cagaha iskugu taagi lahayd. Maantana wuxuu ka midho dhalinayaa dadaalkaa hore ugu jiray iyo xooggaa uu reer Somaliland hore reerkan iyo deegaankan u gashaday, mid la midabaa maantana lala garab taagan yahay xisbiga iyo guddoomiyihiisa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloon ku noqonayaa xisbiga Kulmiye saaxadda siyaasadda kuma cusba, UCIDna kuma cusba, laakiin Waddani baa ku cusub. Waddanina kuma cusba eh, sidaan ugu cusbayn baan idiin sheegayaa oo dee laba xusbi oo horaa jiray oo Kulmiye iyo UCID way jireen. Xusbi la yidhaahdo Waddani baa inaga saqiiray, dabeedna wuu soo aakhira toosadoo Waddani unbuu noqday. Waana xusbigii aynu hore u tartannay, Waddani ee Kulmiye hore u tartameen. UDUB waa kii hore loo tartamay. Marka Waddani unbuu noqdee, Waddaniyow dee udubun shaadhkii Waddani xidhe baa tahaye, waa la tartamayaaye, waxaad dadka ka heshaabaad leedahay, magacaagunbaa Waddaniyahe, laakiin dee UDUb baa tahay nasaqan, tii dee 150-ka lagaga helay baa tahay. Ragga maanta ka hanjaba iyo kuwa ka hadla iyo kuwa yidhaahda waanu ku biirray iyo kuwa siyaasiyiinta u ahay, raggii shalay toole aanu gorada isgelina miyaanay ahayn aanu kaga badinnay 5-0-ka? Miyaanay raggaa ahayn? UDUB waxaad tihiin haddii la odhanayo shaadhkii wada shaadh kala xidhane, waa inoo fagaaraha, degaankanna waa la yaqaanaa. Waxaan ku soo noqonayaa degmadan aynu ka soo jeedniyo degaankan bariga Hargeysa bahalagaleen buu noqda. Waxaan arkaya maalin dhaweyto rag intay hadleen oy miidiyaha ka hadleen guddoomiyaha xisbiga maagaya oo odayaasha bariga Hargeysa sheeganaya. Waar bariga Hargeysa goormuu bahalagaleen noqda? Goormuu nin waliba bariga Hargeysa sheegtay? Intoo maamuus la fadhiista, haddii oday nin waliba intuu garhka soo xinaysta yidhahdo odayaasha bariga Hargeysa aanu nahay. Waar bariga Hargeysa waa la yaqaanaa, nimaan bariga Hargeysa ahaynow ha sheeganin. Ninkan shaabadda u siiyaa unbaa sheegan kara, wallahi inaan nin kale sheegan karin, nin kale wallahi inaanu ku hadli karin. Waxaan lala taagan yahay maamuus lala taagan yahay, ha la iska daayo beenta maamuus lala taagan yahay. Waxaan ku soo noqonayaa maanta madaxweynahaynu dooranayna ee musharaxa ee Muuse Biixi Cabdi waa nin reer Hargeysa. Deegaanada marka laga hadlayo, ilaa 1969-kii Hargeysa waa hooyadii Somalilanoo madaxweyne ka soo jeeda weligeed may dooranin. Bari iyo galbeedunbaa la dooranayay. Waxaa ugu dambeeya oo ay Somaliland iyo Hargeysa dooratay, bableeshinka ugu badanna iyaduu ka soo jeedaa, madaxweynaha aanu saaxiibka nahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguba Burco ka soo jeediya bariga ayaa maanta ugu dambeeyaba la doortay.
War Hargeysa maalin walba madaxweyne aan u dhalanin inay doorato, Hargeysa ka soo jeedin bay u samaysan tahay, ayadoo dadka ugu badan taalla. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, maanta yaan qabyaalad iyo wax aan hoosta laynaga gelinine, madaxweyne reer Hargeysa baynu dooranaynaa. Haddaanay Hargeysa cududeeda muujin oo deegaanka Hargeysa aanu cududeeda muujin iyadoo dadka ugu badani ka soo jeedo, waa nasiib darro weyn baan leeyahay, waa ayaan darro weyn, waa midaanayna qabanin maalin walba inaynu madaxweyne aan Hargeysa ka soo jeedin aan dooranno. Maanta Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne reer Hargeysa. Waa maanta inaynu Hargeysa dooranno iyo inaynu qabyaalada u kala safanno, dee aan kala dooranno. Anigu waxaan leeyahay kala dooran maynee, waxaynu dooranaynaa madaxweynaha inaynu dooranaynaa, Muuse Biixi Cabdi baynu dooranaynaa. Waxaa kaloon leeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo deegaanka aynu ka soo jeedno ee bariga Hargeysa taariikh badan bay ayaa ka dhaxaysa, aqoon badan baa ka dhaxaysa, wax badan oo iskashadeen baa ka dhexeeya, halgan badan baa ka dhexeeya. Anigu horaan u sheego, war anigu nimaan gacantayda nimaan halgankii ku suntanayn oo aan dhiiggiisa hurin, Ilaahay foodkiisa wallaahi inaanu i weydiinahayn oo aanan bixinahayn. Ninkii siiyaana wallaahi inaanu qiimaynin kuwii dhintay, kuwii xabaasha galay inaanay qiimaynin. Waxaa kaloon ku raacsanahay, waxaa la gelayaa xilli adag oo Somaliland marxalad adag bay gelaysaa. Soomaaliya halkaa inooga soo miliqsanaysa. Waxaa inoo la soo dhisayaa dowlad federaal la yidhaahdo, waxaa la soo dhisayaa dowlad inagu lidiyahoo ina sheeganaysa. Wallaahi inaan nin qoslayaa waxba ka qabanaynin, nin indhaha farac ka geliyo iska celiya mooyaane. Nin qoslayaa wallaahi inaanu jirib dhigi karin, oonu la gorgortami karin, oonu Somaliland hankeeda iyo himiladay u dhimatay ay u halgantay wallahi inaanu ka midha dhalin karin. Mudane guddoomiye, waxaannu ku ballanqaadaynaa haddaannu nahay beesha bariga Hargeysa, salaadiinteedii iyo madax dhaqameedkeediiba halkaa fadhiyaan, hiil iyo hooba taageero mug iyo miisaan leh oo aan dhalanteed iyo been ahayn inaannu kula barbartaagannahay, inaannu doorasho aanu hubo, Ilaahay baa la hubaaye, inaad intii Kulmiya ku helay ee Siilaanyo uu ku helay ka badan ku heli doonto inaannu kula barbartaagannahay. Waxaan ogahay inaad Somaliland maanta xilliba meel qof bay u baahan tahay, xilliba qof bay u baahan tahay. Shalay Siilaanyay u baahnayd, waxay ahayd xilli ay haddii la odhanayo Somaliland iyo goonisutaaggeediiba madow galay. Maantana aday kuu baahan tahay oo xilli aynu Soomaaliya goradda isgelinaynaaba ayaa soo muuqata. Mudane guddoomiye, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay welcome to Bihanis, gacmo furan ku soo dhowow, niyad furan ku soo dhowow. Ragga halkaa soo fadhiyaana waa kariimkii beesha Isxaaq Carre, badankiisu halkaa soo fadhiyaa, waa la weheliyaa rag iyo dumarba, halkaasaa la soo fadhiyaa. Taageero mug iyo miisaan labaa lagula garab taagan yahay. Reer Waddanina waxaan leeyahay iscaayi maynee, waa inoo golaha. Anigu salaadiinta qaar baa yidhaahda war suldaan baa tahay, siyaasadda waa laga yara gabbada. War anigu gabban maaye, Kulmiyaanahay, isagaan dhisayaa, xooggayga iyo taladayda iyo xiniyahaygaba isagaan gelinayaa. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha haddii Ilaahay idhaahdo, wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka kale, odayaasha kale ee waxgaradka ah, haweenweynaha iyana goobjoogga ah ee soo abaabulay xafladdan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladdan aynu iskugu nimi waxa weeyaan mid aynu u muujinayno guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa in laga taageersan yahay xaafadda Gacanlibaax amba beriga Hargeysa. Muuse waxaanu leenahay abti, beeshu markii horena way ku jirtay xisbiga Kulmiye, maantana iyadaa hormuud u ah in aad insha Allahu ku guulaysato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashada mustaqbalka. Haddii Ilaahay idhaahdo, beeshu ninbaa wuxuu yidhi isagoo islaantiisu in yaroo jooga ay ugu riday bararufle oo ay reeruula jiilaal joogaan, ayuu reeri ka day waaye, waynu caawaynu guuraynaa, waa bal safarkii baa la sugayaa baa lagu yidhi, aynu ka dayno.
Kadibna ninba u soo baxay, wuxuu yidhi, waa nin inuu qabo adeer reeraa lagu rari maayo. Waxa weeyaan annagu maanta dib uga noqon mayno xisbiga Kulmiye, wax nagaga kaa soo kordha mooyaane.